Laba qarax oo mataana oo kala dambeeyey daqiiqado ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxa koowaad ayaa waxa uu ka dhacay bar kontarool oo ku taalla agagaarka xarunta baarlamaanka Soomaaliya, halkaasi oo ciidamada dowladdu ay ku baaraan gaadiidka gala madaxtooyada. Xilligu qaraxa uu dhacaya ayaa waxaa soo xirmay kulanka Golaha Shacabka ee Soomaaliya, waxaana xildhibaanada xilligaas isu diyaarinayeen inay ka baxaan xarunta. Gaariga qarxe ayaa la sheegay inuu ka yimid dhanka waddada ka timaada degmada Howlwadaag. Ciidamada ku sugan isgoyska Sayidka ayaana rasaas ooda uga qaaday gaarigii qaraxa siday kadib markii ay ka shakiyeen, taasi oo markii dambe keentay inuu qarxo gaarigaasi. Si rasmi ah looma oga khasaaraha ka dhashay qaraxa koowaad ee maanta ka dhacay isgoyska Sayidka ee Muqdisho, laakiin goobjoogo ku sugnaa goobta ay wax ka dhaceen ayna ka muuqato saameynta qaraxii ayaa ka sheekeynaya waxyaabihii indhihiisu ku arkay.
Leh ayaa la kulmay anoo dabka ka soo baxay oo sayidku sii socdo. Kadib waxaa arkay baabuur xawaare ku socdo xoog leh ayaa kadib xabado lagu bilaabay masaajid geeskiisaanoo taagan. Kadib baabuurkii markuu soo baxay, xabada asagoo lagu haayo, isagoo xabado lagu haayo, kadib oo baabuurkii xabadii kadibna qarxay, kadibna waa dhulka dhammaa nala gariirtay. Kadibna gabar meeha bukiyeer ku lahayd iyo wiil oo meeha kumbiid oo waxaa ku lahay oo game ilmaha ku dheelaan iyo meel farmashiya meeha ku yaalay luuqaa galay. Ilaa amarkiis waxaa arkay dad badan oo meeda oo meeha dhoowan iyo kuw dhaawac oo meeha yaalaan. Kadibna gurmadaa imaaday, baabuurtii waana qaadeen. Kadibna farmashiya hadda aa ujeediin ayaa hadda howlgalka hayaa, alaabtii wixii iyo alaabtii ugu jirtayna ka baxsado meeha u jire. Waxna iguma gaarsin, gabar walaashayaa ku jirtay, waana baxday gabartii. Markuu baxday kadibna waa gurigi markay aaday, kadib anina masaajidkaa galay, kadibna qaraxiyaa la beegsaday.
Mid ka mid ah howlwaneennada gaadiidka gurmadka degdega oo isna la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in goobta ay wax ka dhaceen ay ka qaadeen tiro dhaawacya oo wax ku noqday qaraxaasi.
Magacaygu waa Maxamed Cali Xuseen, ka tirsan waaxda gurmadka degdega gobolka Banaadir. Meeshaan qaraxa ka dhacay daa waxaan qaadnay saddex qofood oo dhaawac ah oo aad laba ay garaabita u tahay. Waxaana geynay isbitaal Madiina, gargaarka degdegaan geynay. Maya, dhimasho qof kale meesha yaalla, laakiin maanan qaadin annaga oo meyd ah. Markaas hal qof oo meyd ah yaallay, ambalaasyo kalena waa joogeen, mid ambalaas iyo ambalaasyo badanaa joogay oo laanqeyr gargaarka degdega, laanqeyrta cas iyo waxbaa joogay, ambalaasyo kale.
Qaraxani oo ahaa mid xoogan islamarkaana loo adeegsaday gaari waxyaabaha
Ma shacab ahaan, shacab.
Ku qarxay.
Dhinaca kale, qarax labaad ayaa maanta isna ka dhacay kontaroolka laga galo waddada aada garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Goobjoogyaal ayaa u sheegay warbaahinta in qarax uu ka dhacay kontaroolkaasi kadib markii baabuur noociisu yahay Nooha oo lagu soo xiray waxyaabaha qarxa uu damcay inuu ka gudbo halkaasi. Sida wararka ay sheegayaan, ninka wada gaariga ayaa ka soo degay, wuxuuna ciidamada u sheegay inuu doonayo garoonka Aadan Cadde, balse intuu wadahadalka socday ayaa waxaa mar qura qarxay gaarigii ninkaasi uu watay. Dhanka kale, taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa sheegay in gacanta ay ku dhigeen shakhsigii waday gaarigii ku qarxay nawaaxiga isgoyska Kilomitir 4 ee Muqdisho. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya, sareeye guud Zakiya Xuseen Axmed, ayaa sheegtay in ciidamada ammaanka ku guuleystay inay gacanta kusoo dhigaan wadihii gaariga isagoon geysan wax khasaara ah. Qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka ayaa ku tiri: waxaa agagaarka Kilomitir 4 ku qarxay gaari noociisu yahay Toyota Noha oo qalin ah. Ciidamada amniga ayaana ku guuleystay inay gacanta kusoo dhigaan wadihii gaarigaasi, wax khasaara ama uusan geysan qaraxaasi, ayay tiri Zakiya.